Wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeye. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakan waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Ninkan Faraxa waaba wuxuu ku hadlaaba, wuu handadayaa maamadii. Wuxuu dhihi doonaa DNA kama hadli kartid. Dhegeyso.
Anna dhiigida ka tooqab.
Waa kaas.
Yaa markii walaa
Ilaahay ka yaab.
Markay hooyo.
Aniga waxay tiri dhiig baan ku qancaa. Soo sax maa waxay dhahday?
Maamadan maama Faadimo waxay tiri aan dhiigga bes aan ku qancaa, wax kale uma
Faraxa handadaa marka, dhegeyso.
Abshir aadiiskii la hadalaasi maambaaduma hadda walaa ku fahantay hadalka, walaa ku fahantay ama kiinka nagaas.
Wuxuu yidhi Abshir islaanta hooyadiisa ahayd yaa kula hadlaysee, hadalka ma fahamta mise waa lagugu celinaa?
Malin fahmayaan malinka naqaw.
Maasha Allah.
Waa fahmayay tiri, lagugu celi maa hadalkaas, dib dambe lagugu celi maayo hadalkaas.
Khayr Allah ka siiyo. Marka hadda Abshir aadiiska jarta, Abshirna aadiis ma erahaytee waktigii yeena wala sheegadayta adiina hadda walaha teegantaa Abshira an anii dhali fartaasa ka kase erahayta hooyoy nin aadiis usiina oo wiin 9 sana ha kootabi oo usiina ka erahayo 9 sana ana hooyoy adimi dhalna ana aaday tan waaye 9 sanana nin jara nin wiin waay. Marka hooyoy candhuufta gadaal ma noqdo. Abshir haddii cunugaa kooma qoyana kiilo weydilo, haddii walkalaba habaha doonaan, haddii kusiina ey oo adagili aaminsatana walaagun habahaayana. Laakiin Abshir hadda walaa teegaya aaday waatan anina kase ana kiila hadalaa reer hosaa gaaluga aha eemida aha iska dhala aaday afka iska dhalo.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay ninkaani iminka wuxuu yidhi wuxuu la joogaa hooyadiis. Wuxuu yidhi waana waxaad leedahay mataqaana anaa dhalay oo wuxuu iga lumay 9 jir. Isagana wuxuu ku leeyahay ani 9 jirkaaga ma lumin, weligii hooyee la joogay waana hubaa. Marka nin weynoo 9 jir asoo ah ku dhahay adiga ma dhalin, Faadumay candhuuftaada maa iska laqdib u laqdid, ma un taagnaatid wiilaa iga maqan oo wiilka aan leedahay waa dhala kan waaye, ma iska dhaaftid? Adigu waxaad leedahay xitaa iska dhal waaye oo micnaha aniga iyo aabbihii ilma adeeraana ha dhahoysaa. Marka hooyoy ma candhuuftaada dib u laqdid uu leeyahay Faraxaa leh maamadii handadaa marka.
Ana ninku eedan kase aadiisa kase keeri walaalihiisa kase kullishoo kase keeri walaa ana micnaha datiin angalina ini Ilaahay shiishal badbaadiyo oo ummadun oo wala faa'iidayaan iyo buuqa wadaan ini ku dhex banoo fadayna. Hooyo candhuufta gadaal ini adan liqda. Abshir aaday tan waa ka erahaya walyar ma hadda makanaga too warkun.
Fiiri ninkan taaro kala shaqayn jiray, maamadii handadaa Farax wuxuu leeyahay anaa waxaan ku dhahoyaa Abshir hooyadiisaan aqaanaa oo aabbihiisaan aqaanaa oo walaalihiisaan aqaanaa, aadiis waa tan, hooyadii waa tanaan ku leeyahay, maad candhuftaa dib u laqdid, maxaa ugu daba dheganta? Uu leeyahay anaaba kuu sheegoye ma ani i rumaysatid oo candhuftaa dib u laqdid. Isaga suu ku ogaaday meesha meel ku kulmeen Nairobi sanadka 2000 ku kulmeene, 2005tii kulmeene, suu nin weyn oo soo koro xeryaha qaxootiga soo maray oo uu dhihi karaa hooyadiisaan aqaanaa? Dadka ula soo korso hooyadii, aabbihii iyo walaalihii maaha, maxay kala yihiin? Marka Fanaxi baa maamada handadaaya oo yidhi candhufta dib u laqo ku celcelinaa. What kind of candhuf dib u laqo?
Ana makanagabaa ana dhiigile intaw qabo. Ani dhari anagu ani dhari.
Bes aniga Abshira taas ku heliyaana marka aniga iska nagadaan.
Waxay dhahday maama Faadu, waxay dhahday aniga ma ka noqosho candhuuf dib u luqis ma jirtid.
Nagadaana Marka khayr Allah ka siiyo. Ay Abshir,
Aad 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 aad.
Anaa hal mar hooyo sug, hooyo sug, waxyar
abshir, abshir,
AJ yaa soo galay.
anaa waxay dhahaya waxyar isug hooyo.
abshir.
Horta maamada ani af maymay ma garanaye, waxaad dhehayseen badanaa wax yaraan ka fahmay.
Okay, waa kana haddaba faar. Marka faarka ugu weyn waa kana wiil aan hooyadii habeen ka maqnaan oo la soo koray. Dhumashadii uu sheegayay kaba saar meesha. Hooyadii ay baar dheera ku kortay, afmaymay ay si fiican u hadasha, aragtay lahjad uga hadlayso, isaga inuu dhaho waxaa ku hadlaysan aan ma fahmin, maxay ka micno taha marka? Yaa tanna marka shaki kale leedahay. Soo marka ku yidhi aniga afmaymay ma aqaano. Aniga fiiri, hooyaday waxay ku hadasho waa aqaanaa, afka hooyo al dhahaa. Hooyaday wax kasta ay ku hadasho aniga waa aqaanaa, ma laygu xama karo mana. Hooyaday waxay ku hadasho qof lagu xama karo male. Okay, dhegeyso marka.
Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro.
Sax,
Waqtigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo.
sax,
Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inaan arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay waxay tahay qof aan aqaano oo familka Raxaweyn aad u tixgeliso, Soomaali dhan tixgelisaa tahay.
sax, sax, sax,
Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay.
sax,
Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahdo Fada Fanaxow, bal ilaahan kugu dhashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleeta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi karo kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah.
sax.
Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaaga miihi. Weligay allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay allahay hooyaday iyo aabbahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay.
Laakiin hooyadaa weligaa maalin kama maqnaanin, laakiin hooyadaa af maamaay ku hadashaa, laakiin adiga afka ee hooyada ku hadlaysay ma taqaanin. Weligaana maalin kama maqnaanin, waana hooyada kalowsaadna ku taha weliba. Okay.
Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo watan. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta, waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay. Laakiin aniga qof baariya hooyadiis.
Okay, maanta haddana ta waa kanaa marka qodob kaloo xasaasi waa kanaa. Ani nin weyna ahay, waxaan dhihi karaa hooyoy qof aan rabo ma leh. Qof aan rabo ma laha. Macnaa waa shalay muxuu dhahay markuu la hadlayo naagtiisa? Wuxuu ku dhahay wiilkeenna hadduu 18 sano gaaro sow ma dhihi karo idinma rabi, soo nagama tii karo? Haa bay tiri, laakiin waa tuuga waa tiri, waa rabaa ay tiri gabadhii oo Nicole Maria, waa rabaa ay tiri. Hadda asaga maamada wuxuu ugu hanjabayaa marka wuxuu yidhi nin weynaan ahay, waxaan dhihi karaa ma rabo waxaas, kuma rabaan ku dhihi karaa. Ya afre magaalo ugu sheegayaa fiirsha annaga cali caqliga cilmiga lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Annaga waxaan digirtuu cunno maaha in doqo ma anna digirtu aan cunnaa inuu caqligeena ku koro. Ha ha, markaa dhegeyso.
Hooyadiis jecel soo baxda wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii ma ihi. Maamoy waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeya, qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynayo oo familkeeda lagu caynayo oo waxaas lagu caynayo. Wejigaaga markaa arkay caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay?
Khayr khayr.
Haddii aad rabtiin in TikTok la isku caayo, aniga maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waan meeshaan deganaya, waa yaqaana adduunkaan joognana, waa taqaanaa ninka la yidhahdo, waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay maanta iigu dambaysa. Maxaa dhegin ku maqlaysiin? Maanta iigu dambaysa hadal dambe oon ka hadlaaya. Shalna muxuu dhahay? DNA baan diyaar u ahay. Maanta muxuu ka dhaaranayaa DNA? Marka ninka gorbuu saxan yahay? Shalay culummada Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliya daawanayo oo wuxuu dhahay Wax kasta ay ku qancaysaa samaynaya ma dhah. Hadda muxuu samaynaa? Ma raba uu leeyahay haddana. Marka goormuu saxaya? See ku aamini karnaa qofkaan aan qowlka lahayn ee shalay qowlkii uu qaado, balantii uu qaado diidan, ee maamadii u hanjabay dhahayo nin xuraan ahay? Okay.
Gabdhaha walaalahe meeshan ku jiro, gabdhaha walaalahe meeshan ku jiro, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ii sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini'aadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Abshiro khayr, abshiro, abshiro khayr, Allah ku siiyo.
Dad Xamar joogo dhalashaday ogaan mid ii sheegaan.
Hooyo, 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 marka hal mar aan siino abshiro. Hooyo oo hooyo ku soco waa diin waa
Hooyo, ku soco, soo gabagabe.
Hooyo, ku soco, soo gebagabay. Fanaxaa hadlaaya. Fanax waa ninka keliya ee ka hilinaya Maam Faadumo ee qabiilnimo la sheeganaya, isagoo ama lacag la soo siiyey ama weji ka samaysanaya. Laakiin qof ee inaan aniga u hiliyo Faadumo, inaan u hiliyo ka hiliyo, taas waxba Faadumo wax ma imatin karto, taasna wax imatin karto. Waxaa fiican inaan cadaaladda ka fiiriyo.
Ma qoysaan?
Haa.
Hadda dhegeysta.
Horta
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamadii iyo waxaa wada hadlaya AJ in maamada la caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa, dhegeysta marka caayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggii uga fogaanayo oo annakana soo gaaro, layaamo yoomalqiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo wiilkeena idin annakaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeyey. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakan waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNAdii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay gasha kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay. Culimmadii kitaabka caaw. Duqu yahay anaa ku qiimeeye, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoogii Maraykankan joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Dhumi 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 dhumi, wallaahi GPS meel dar ingi inridi, wallaahi dhumi. Okay, suga.
Hooyo.
Hal mar aan hadla marka.
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo adiga igu soo igu soo raacday.
Okay. Abaweys waa baxay, waa
Abshiro, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka.
Hooyo Abshir,
Ilaan waxaa in gabagabo ay yeeshaana fiican maaho, in qadka liskaga baxa ma fiicno.
maya, hal mar, hal mar gabadha u dhiibi.
Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii ma waa la wada hadlay sax, wada hadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso in kala baxnaa kitaabka qabo, familka maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban? Si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancaysa loo sameeyo, maxaa intaas diidaya?
Farxiyo, Farxiyo, Farxiyo,
Waxaan aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeyno.
Farxiyo,
Ha iiga jawaabto hooyo.
Farxiyo, hal xab aan kuu sheego walaale.
Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Maya, reerkanba reerkan reerkan anaa keen fiiri, Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sida Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaan kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa, Abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid?
Ma sug, sug, waa lagu Wixii Ilaahay
Saan ma lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro ka soo gooso, cunugan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Waxay u leedahay, maya, hooyo waxay u leedahay, hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysin idinka wax maskuubinaysin.
Hadda Abo, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, annaga caddeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyoy Abshir haddaad dhashay kaali dadkaan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo waa maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri way isoo raacday. Haddana Marka hadday isoo raacday hooyo
Dhegeyso, dhegeyso.
There is something wrong.
Tiri Faraxow, Faraxow waa ku raacaa, waalidkaasna waa kula qancinaa. Hadday tiri waalidkiina hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay malaha. Fiiri horta ma Farxiyo.
Anaa ku dhahay maxaa, Abo, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay. Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weynaa aha, ilma miihi, ma ogtahay?
Adiga tuunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlaysa.
Maamada maamo waayeel eh waaye, 32 sano rafaadsaneyd, dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa. Marka waxyaabaha qaar haddii yaa laisku qabanin.
Fiiri, ani walaalkiiba ahay, fiiri, ani walaalkiiba ahay, Abshir iyana dad walaala tolaa nahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq hanaga dhigina. Marka hooyo waa ujeedna waa yeel waaye, wiilkayga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa iyana ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Adiga maya, adiga ahaanaan ku dhahay hooyadiisa Abshira kula hadlaysa, waa maqlaysaa, waxay ku leedahay hooyada wiilkaa anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baardheera dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii ku wada sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhoweysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, anaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeygaa walaalade waa intaasana aan deris ahayn isla soo kornay, waxaan aan hoos u dhigno, aan faataxa marano, aan ku wada tagno si nabad ah. Wixii buuqaan kale, wixii kale istaabka kale hora usii wadi karnaa. Ani Abshiraan isla joognaba waa hadda teleefoonkeyga waa haya, teleefonkiisana waa haya. Marka faataxada aan marno, aan insha Allah iska dhaqaaqno. Ani saasaa marka.
Darisku ahaynaan idinku xiri karaa.
Ya.
Ku cel hooyo.
Saxaweyn aan Xamar daris ku ahaynaan idinku xiri karaa ay ku tirida. Haddaad aniga igu qancin.
May sax waay, wax badanaa sheegaysaa Farxiyo, waa isla xiriireynaa. Marka kisoo candhuuftana gadaal ha loo liqo. Hooyana waa wax kasta diyaara idiin tahay. Marka waa dhammaane. Marka social mediana ha laga dhamaado, inta kalena anaga istaagkii aan wadno.
Abo, social mediaha annaga dhinaceena waaba ka dhamaanaba. Annaga arrintan waan soo bandhignay, wixii guntii iyo gabagabadii dadkii isa soo xilqaamina waan ka sugaynaa. Teeda kale wiilkan walaalkeena ah marka uu hadlaayo hadallada xanafta leh, jeesjeeska ah, Ilaahay ha ka cabsado, qof waayeel ah waaye. Haddii maanta uu noqon waa wiilkii la sheegtay inaan Soomaali Maxamed malaayiin hortooda ku raaligelino, kasoo garbaxna anagaa diyaar u ah, inaan xaalmarino anagaa diyaar u ah, laakiin asna Ilaahay ha ka baqo dhalinyaranimadan iyo maanta iyo hebel iska celidaas intuu iska dhaafo hadalladaas kasoo baxbaxayo afkiisa inuu kontaroolo aan tala ahaan aan ugu soo jeedin lahaa. Xoog ma kulihin, xoog ma lagu lahaa, wuxuu rabo samayn karaa, xur waaye qofka, laakiin tala ahaan.
Abayo, fiiri. Abayo, fiiri, abayo, walaashay, waxaan kuu sheegaa, wallaahi Ilaahay iga sareeyo, haddaan bini aadan xushmeeyey oo qof aan xushmeeyey, familkiina aad aan xushmeeyey. Familka Raxaweyn la yidhaahdo, ninkaan oo kaleeto oo deris aan ahayn, dad badan oo ceesha milix aan nahay oo deriskiina xataa Muqdisho ah, oo haddadaan kuusoo gelin karna, xataa qaadka kuusoo gelin karna, gurigii aan deganayn aan lahayn Muqdisho Degan haddadan ayagii baa degan.
Mm.
Aan kuu soo gelin karnaa, ma fahamta? Oo yaqaano aniga cayaalkii markaan ahaa 5 jirka ahaa, aan iskoolka la aadi jiray, aan banaanku la dheeli karaa, kuu soo gelin karaa haddadan. Haddii maamada dhihi lahayd, abaa wiil 2 sano jir uu ahaa, 1 sano jir uu ahaa, waa wax dhanay ahaan lahayd aan ku dhaha. Laakiin nin 9 sano jiro, cunugayga sagaalka jirka aabiis, adiga maanta 9 sano markaa jirto waa taqaanaa aabaha iyo hooyada.
Mm.
Marka wixii TikTok ah oo magaciina lagu haleynayo oo maamada magaceeda lagu haleynayo oo aniga TikTok waa ku jira, familkaygaa ku jira, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxaas dhan oo dhacayo wax dhibaato ah inay igu imaanin ee faa'iido aan ka qabaa.
Mm.
Laakiin maamadan aan faa'iido ku qabin, meeqaa igu soo fologaraynaysa, meeqaa lacag igu soo gelaysa waxaas. Maamadan aniga ma rabi 5 shilin oo ka soo baxday oo magaceeda ka soo baxday inuu TikTokayga soo galo. Aniga waan ii sheegay, hooyaday waa haystaa, hooyaday waa ila joogtaa, hooyo igama maqno, qof igama maqno, baadi ma ihi, qof maanta ay ku jirta xataa wax yariis ah ma ihi. Hadalkiina naguma xumaynayo, waana xushmeynaya, waana sharfaya. Ilaahay subxaana watacaala wiilkiina meel kale Allahna iga sahlo, laakiin aniga wiilkiina ma ihi, laakiin wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo maanta haddaad dhibaataysan tahay aan kugu fiirsanaynin baan ahay. Intaasaan ku leeyahay. Hadal xun oo xanaf haddaan ku dhahana walaashay, wallaahi bilahi tallaahi waa ka raali gelinaya, sababtoo ah qof dhan qadiidiisa marka saan lagu sameeyo waa adkaan, wax ku adkaanaysaa wixii. Marka waxaan leeyahay wiilkan walaalkay Fanax weligii soo yiraan soo gabagabeynayaa. Fanaxow, adaan kuu daayay eradaas. Waxaan hadda aan iskula hadlayno bal dhegeyso Fanaxow, aniga waxaan
Waayahay, qaybta kale ee wadahadalka beritoole ayaad dhegaysan doontaan maxkamadda. Saa darteed waxaan rabaa inaan hooy Faadumo u sheego, AJ wuxuu aadayaa DNA. Anaana kuu sheegay, balantaas anaa kaa qaaday. AJ wuxuu aadayaa DNA. Wadahadalkiisa ka duwan ayaa qof kale noo socdaa, dad kale noo socdaa. DNA ayaa lagu kala baxayaa, u diyaar garow. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu wada waa dulmi, wuxuu kugu samaynaya waa dulmi. Waxa in lagu hanjabo geedkaad gaarta berkasoo gorna maxkamadda waa kuxunta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay walaalkay AJ, AJow, shalay codka hooyadaa social media ma oolin, magacyada walaalahana ma oolin. Waxaynu kaa rabnay waxay ahayd DNA. Shalna waxaad ballan qaaday inaa DNA, maantana waxaad diidda DNA. Waxaas kaa bedela shacabka Soomaaliya inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Waxa u baqayso oo DNA uga baqayso inaad shacabka u sheegtaa lagaa rabaa. Ha ogowna, kiiskan hadda meel fudud buu jooga. Maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykanka soo wada qoreen, Star Tribune kulli ku qoran yihin. Shalay ma ku qoreen. Maanta wargeysyada soo baxoo dhan oo afka Ingiriisiga iyo website dhan waxaa ku qoran sawirkaaga saaran. Waa ogta kiiska Human Rights Watch soo gelaysa, kiiskan mataqaanaa qolooyinka mataqaanaa oo mataqaanaa carruurta la korsaday dabagalaa soo gelaya. Kiiskan wuu fogaan doonaa. Walaal, waxaan kula talin lahaa kiiska intuusan fogaanin international, hadda international noqdee, gabadhaa qabtay adigaan isku nicinina. Walaalow, arrintan soo afjar, waa talo. Haye, maxaa ku daraysiin familka Malayka iyo Faaduma? Ay Faaduma.
Hal mar wax muu sheegaa, Daahirow?
Ah.